Reer Jabuuti weji ma leh, ciyaal Xamarow, meedkiina jiita. Baasaboor Maraykan iyo fiisihiisii waa u dhammaatay.
Jeedii isma dheheenin maalin unbaa Maraykan ku tegaysaa.
Yacni ismaadan lahayn maalin baa tegi doontaa.
Maalin baa tegaysaa isma dheheenin.
Okay.
Waa
Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Qodobadaas xiisaha leh ayaa daawo doontaan, balse marka hore haddii aad ku cusub tahay bartayda YouTube-ka Asjaani, waxaan ka codsanaya inaad subscribe soo saartaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. 40,000 ayaa gaarnay, wadadii 50,000 ayaan ku taagnahay. Subscribe tahay iga iloobin, muuqaalkan like saar, sii share gareey. Fanaankii Maxamed Maame ahaa, sidaa ogeydeen, ciyaal Jabuuti dhammaantood waxa ay diidinaayeen inuu show ku qabsado Jabuuti. Ciyaal Xamarna fuustadii ay riixayeen ay ahayd ninkaa Soomaalida maadaama uu necab yahay isku dhacsanaayeen yo show Jabuuti ku qabsanay ahayd. Ugu dambeyn, sida aad aragtaan, show kala xiran laga yaabay ayaa Jabuuti ka dhacay. Haddaba ninkaa odaga ah, number one, airportkaasaan loogu soo dhaweeyey. Waa kaa markii sidaa loo soo dhaweeyey ee magaalada u imaaday, reer Jabuuti wejigay badasheen. Waxay dhaheen anaga Faransiisaana saacan waxay ka dambeeya Faransiisaa la qadayna, anaga Soomaalinimada baabkeeda meel noo dhig, sababtoo ah show iyo hees reer Jabuuti looguma imaado, waaba ka dambeeyaanba. Canuga yar waxay dhaheen marka hore waa waabinayna, hadduu iska joogi lahaa uusan noo imaadeen showgiisa saasuu iskaga baaqan lahay, laakiin hadduu imaado oo meegii wataba annaga show iyo hees kama baaqan karno. Masraxi maxaa ka dhacay hadde? Sidaas xamaasada leh ayuu masraxi kusoo galay, dabadeedna bartanka shacabka ayuu fadhiistay. Sida loo buuxa meeshaas waa aragtaan. Haddaba siday ay iskula qaadayaan, iskula jaan qaadayaan, aan wax la siistan lahaynba. Reer Jabuuti marka ani gacanaa u taagay markay xadaarad noqoto, fan markay noqoto, inkastoo lagu tiriyo Soomaalida kale inay ka yar yihiin, haddana wariyaa waa 100,000 oo aa is leedahay ka xamaasad badan 1 milyan oo show imaalaheed. Dabcan showgan Maame uu qabtane meeshaan reaction aan ku bixiyaa, dadka ma xaqiro, waxay xaqa u leeyihiin waa siina. Aniga dadka waa u simanaya Soomaaliya oo dhan. Maxamed Maami waa uu bareejeeyey showgii Salax Sanaag ee qarniga ahaa ee uu ka dhigay Jabuuti. Sidaad aragtaanna, kii hadduusaba ka sarreynin kama liita bilxaqiiqa Maxamed Maami. Marka waxaan leeyahay, niyow show kala kacsanaa dhigatay, reer Jabuuti si sharaf leh ay kugu soo baxeen. Waxaan rajaynayaa in hadda kabacdi dhiiqooyinka iska ilaalisid. Anigu waxaan jeclahay in fanaaniinta iyo weliba yacni dadka dhalinyarada ah inaysan siyaasadda iyo waxyaabaha lamidka isku milmin. Hadda Jabuuti waa aragtay ninkaa dhalinyarada sida loogu kala xiray ee loogu soo dhaweeyey, show waaliyan oo u dhigtay. Reer Jabuuti waa dad qalbi xaaran, Faransiis ba iskala qadayeen hadday rabaane, show iyo music iyo baashaalba hadday arkaan no face, waa weji male. Ciyaal Xamarow, qacdaan waa inku dhacda ku dhaha muraayadaha ka dallacda, ani wax kaloo idin dhaha male. Qodobkeenna xiga ina geeye.
Watacaala, wallaahi bilaahi tallaahi thumma wallaahi, si qalbiyan, si xaqiiqsan aan u hadlayaa, malaa'igaa garbahayga saaran. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa jannadiisa firdowso inuu kugu casuumo.
Haddaad maqli jirtay dumarka xoolo dumar waraabaa ka deeriyey, xaalkeedu waa saan. Ninka aa arkaysaan waxaa Maraykanka la geysay xaaskiisii. Africa ayuu iska joogay, Maraykan ayaa la geeyey. Maraykan ha la geeyey, ma xumee, 300 oo video ka badanaa laga duubay.
Gadaal u bax.
Markaa arkaysaan gurigoo soo galoyaa, waxaad naag daba socda arkaysaan waa gobolkii ay ku nooleed gabadhaas. Wixii dumaroo joogo dhan waa iyagiioo dhan waa soo casuutay. Ninkaygiyaa ammaanaya, kaalay arka. Mid walbana teleefonkeedii sidataa way duubaysaa. Intaa waxaa kaaga daran gurigii markii sidaa loogu soo dhaweeyey oo xaliimooyinka o dhan sidaa usoo dhaweeyeen, ninkii odagaa magaalada loo wada cuntay waxaa lasoo siiyey saas. Suuqii markii looga soo celiyo, guriga geli maysa, la jirdiinkaa fariiso, Xaliimaa rabta muuqaal.
Codkaanba maqlooy. Boyga waaye. Boyga. Boyga.
Sidii Maraykan ku imaaday.
Ninkan intaa looguma ekeenin, 300 oo video ku dhawaad waa laga duubaan ku leeyahay. Meeshaan kuma soo koobi karo muuqaalada ninkaa laga duubay. Taa waxaa kaaga sii daran guriga markii uu kusoo xarooda kabacdi. Intaa looguma ekeenin, banaan keliya looguma ekeenin, gudaha guriga markuu soo galana lifaa la kala jeexasaa layiri. Africa dib ma laga yaabaa inaa ugu laabatid? Siduu ugu jawaabo hooyadiis xitaa ugu taagtaagsaday Maraykan dartiis. Yaa daawo.
Jeedii isma dheheenin maalin unbaa Maraykan ku tegaysaa.
Yacni ismaadan lahayn maalin baa tegi doontaa.
Maalin baa tegaysaa isma dheheenin. Waa sababo jirta awgeeda. Sababta haddaan kuu sheego oo asxaabta
Shaashadana ii garaaca, guys, alla kala faa'iidahaya.
Maanta walaal ani America iisoo jooga ma jirto.
Walaal kuu jooga ma laha.
Okay, waalid America ii jooga ma jiro.
Maya.
Hooyo iyo aabbo oo maxeedo i garab qaban karaan oo America iisoo diri karaanna ma jirto. Waa sababaha aan marnaba aan isku dhihi jirin Maraykan baa tagaysaa maalin un.
Si fiican.
Waa sababtaas. Qofka markii oo qof bushgareynayo misena taageerayo, warniyow kasoo bax meesha, waxaan qabso, waxaanaan kuu qabanaasaan, markaas buu maxaa lahayaa si wax kuryooda.
Jiha cusub waa bilaabata. Marka baasaboora iska qaadanaa, badaan raab saara, Maraykana la keenaa, kadibna yuulaxay waa dhamaatay. Dumarkii waxay ku tashteen gabadhaanaana bilowday in video call. Video call waxay tahay video 300 oo video lagaa duuba imaatidba Maraykan, cadeymaa lagaa reebaa iyo markhaatiyaal. Automatically ninkaan hadda cadeymaa laga hayaa. Wax walba oo dhacdo Maraykan fahmi xitaa ma goy karo. Sidaa daraaddeed cadeemada laga hayo darteed caana ahay iyo fanaana ahay iyo hadda kadib waa soo dhamaatay. Maraykan haddaa lugta soo dhigtid lagu keeno, isku diyaari 300 oo video iyo livekiisa oo dhexraacis ah. Ninkaa odayga haddeer reer commentland raggi waxay leeyihiin, new Afrikadaadii wax kuu dhahaa male, iska soo noqo boyga, iska soo noqaa looya. Laakiin isaga may uu taagan yahay, riyadaana maalin dhaceeba isma lahayn uu taagan yahay. Warin waxaan Ilaaha kuu qoray may midaan mid dhaceeda aa aaminsanay maahan uu leeyahay. Marka ninka qoyskaas waxaa leeyahay Ilaahay isku barakeeyo. Gabadhaana waxaa leeyahay ninka odaygaa biska dheh, videogan waa ku daalay, biska dheh, please ah please. Wareer saaxiib yaal, hadaa soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan, waa iga diyaar muuqaalo xiiso badan. Adinkuna subscribe to pageka YouTube-ka ka ilmaaminina, like-tana muuqaalka socodsiisaa, like-ta soo saar haddii aa kasoo tagtay. Habeen wanaagsan.
Watacaala, wallaahi bilaahi tallaahi thumma wallaahi, si qalbiyan si xaqiiqsan aan u hadlayaa, malaa'igaa garbahayga saaran. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa jannadiisa firdowso inuu kugu casuumo insha Allah dhammaystiran. Cadowgaagu noolo wax ku dhiban ma arki doontid.
Thank you, bro.